Nabad dadkiina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Qodobada maantadan kuwa ugu dooroon waxaa ka mid ah mucaaradka oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne laga bilaabo maanta. Qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Howlgal dad lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Jowhar. Puntland oo sheegtay in ay ku raad joogto koox doonaysa inay weerar ka fuliso gudaha magaalada Boosaaso, iyo Koonfur Afrika oo hakisay tallaalka cudurka corona. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gurro u diyaar garooba. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka aynu ka helayna magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in qarax culus uu ka dhacay gudaha guri ku yaala magaaladaasi. Guriga uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa deganaa agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland, Maxamed Khaliif. Qaraxan ayaa ahaa mid lagu sii diyaariyey gudaha guriga, waxaana ka badbaaday agaasime Maxamed Khaliif oo la aaminsan yahay in isaga lagu sii diyaariyey. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay xubno ka tirsan maamulka waxay noo sheegeen inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi marka laga soo tago burbur xoog leh oo gaaray guriga agaasimaha. Dhinaca kale, howlgal dad lagu soo qabtay oo laga sameeyey magaalada Jowhar. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle iyo kuwa sida gaarka u tababaranaya Haramcad ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal amniga lagu sugayo ka sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa adkeynta amniga magaalada. Muddada uu howlgalkan socday, ciidamada waxa ay baarayeen goobaha ganacsiga, guryaha iyo dadka qaar oo ay ciidamadu ku tuhmeen in ay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Jowhar. Taliya xigeenka saldhigga ciidamada booliiska magaalada Jowhar, laba xidigle Xasan Cabdulle Dhaqane, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay laba ruux oo la tuhmayo, kuwaasi oo hadda lagu hayo saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale u mahad celiyey shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo la sheegay in ay howlgalka la wadeen ciidamada booliiska Haramcad iyo kuwa Hirshabelle. Dhanka kale, mucaaradka oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne laga bilaabo maanta. War qoraal oo ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu maraya dalka iyo muranka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa sheegay in wixii ka bilowday 8-da Februari 2021 aanay Madaxweyne Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyaga oo ku baaqay in la dhiso gole qaran oo ay xubno ka yihiin guddoomiyayaasha labada aqal, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Midowda murashaxiinta ayaa ugu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday inuu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taasoo shardiga ku xiran uu yahay in xilka si nabadgelya u wareejiyo. Geesta kale, beesha caalamka oo war ka soo saartay xaaladda cakiran ee dalka. Xalay saqdii dhexe ayuu ku ekaa muddo xileydka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dowladdiisa aysan ku guuleysan in dalka ay ka dhacdo doorasho is-ogol ah. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid cakiran, waxaana jiray dadaallo lagu doonayay in xal lagu gaaro muranka ka jira doorashooyinka, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu guuldaraystay. Midowda murashaxiinta ayaa qoraal ay xalay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Febraayo aysan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa wada dadaallo ku aadan in dalkani ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay, iyada oo kulamo kala duwan la qaadanaya saamileyda siyaasadeed ee dalka. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha foodii nagu soo hayo ay xubnaha ka socda beesha caalamka soo saarayaan war-saxaafadeed ku salaysan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Bal markan Puntland oo sheegtay inay ku raajoogto koox doonaysa inay weerar fuliso. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafada ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo dhowr jeer ay ka dhaceen falal amni darro. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay ka sameynayaan xaafadaha qaar iyo wadooyinka, iyaga oo baaritaan ku sameynaya gadiidka nooca raaxada, halka guryaha qaarna ay galayaan.
Qoraal kooban oo ka soo baxay ciidamada BSF ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay xaafadaha Boosaaso ka baadigoobayaan shakhsiyaad ka tirsan waxaa loogu yeero argagixisada, kuwa oo doonaya in ay weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, Koonfur Afrika oo hakisay tallaalka cudurka corona. Xukuumadda Koonfur Afrika ayaa hakisay oo joojisay bilaabitaanka tallaalka shirkadda Oxford AstraZeneca kadib markii daraasaad la sameeyey ay muujisay natiijo niyadjab keentay, taasi oo ku aadan faraca cusub ee fayraska corona. Saynis yahanada ayaa waxa ay sheegeen in nooca cusub ee fayraska corona uu dalkaasi iminka ka yahay 90%. Daraasaadkan oo ay ka qayb qaateen dad gaaraya 2000 oo qofood ayaa lagu ogaaday in tallaalkani uu yahay mid difaaciisu aada u yaryahay marka loo eego faraca cusub ee coronavirus. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la gaarsiiyey 1 milyan oo ah tallaalka shirkadda AstraZeneca, islamarkaasina waxaa lagu waday in uu bilaaban doono toddobaadka soo socda. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo sheegay in cunaqabataynta aanan laga qaadi doonin Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inaanan cunaqabataynta dhaqaale ka qaadi doonin Iiraan haddii aanay fulin qodobadii heshiiskii nuclearka ee la gaaray 2015-kii. Biden ayaa arrinkani ka dhawaajiyey xilli uu waraysi siinayey telefishinka CBS News oo la baahiyey Axaddii. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in Tehraan aanay heshiiskaasi u hoggaansami doonin ilaa iyo inta Maraykanku marka hore ka qaadayo cunaqabataynta dhaqaale. Heshiiska la gaaray 2015-kii ayaa dhigayay in Iiraan xadido barnaamijkeeda nuclearka oo aanay arrinka ku bedelato cunaqabataynta oo laga dibciyo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump ayaase Maraykanka ka saaray heshiiska 2018-kii, waxaanu dib ugu soo rogay cunaqabataynta, arrintaasi oo dhalisay in Iiraan ka noqoto fulinta qodobo dhowr ah oo heshiiskaasi dhigayay. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Native Somaali TV. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.